Xeer ilaalinta guud ee Somaliland ayaa war ka soo saartay xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska xeer ilaalinta guud ayaa waxa uu u dhignaa sidan: Xildhibaan Maxamed Abiib waxaa lagu xidhay madaarka Hargeysa 2dii bisha sagaalaad 2024 abbaaraa 11-kii iyo barhkii subaxnimo, isaga oo safar kaga yimi magaalada Dubay, iyada oona lala xidhiidhinayo dembiyo culus oo uu faraha kula jiray. Xafiiska xeer ilaalinta guud oo gudanaya waajibaadkiisa ku xusan qodobka 49aad farqadiisa afraad ee dastuurka iyo qodobka 15aad farqadiisa afraad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, waxa uu qoraal ogeysiis ah u gudbiyey golaha wakiilada, kuna faahfaahiyey dembiyada loo haysta in uu faraha kula jiro iyo tallaabada sharci ee laga qaadayo, iyadoo qoraalkaasina laga hor akhriyey golaha wakiilada fadhigii u dambeeyey ee saaka. Balse golaha wakiiladu waxa ay go'aan ka soo saareen warqaddii xeer ilaalintu u soo gudbisay 14kii bisha toddobaad 2024 ee ay kaga dalbanayeen in dhowrsanaanta lagaga xayuubiyo xildhibaankaasi, wakhtigaasi oo aanu xidhnayn xildhibaanku. Qoraalkaasi oo markii uu taagnaa aanu goluhu ka gudan waajibaadkiisii dastuuriga ahaa muddo 2 bilood ku dhow, oo haatanna laga gudbay xaaladaasi iyo qodobada sharci ee la xidhiidha. Sidaasi darteed waxaa weli taagan xaaladda dembi ee aanu ku wargelinay golaha wakiilada, waxaana loo habraaci doonaa sida ay dhigayaan qodobada 49aad farqadiisa afraad, qodobka 79aad farqadiisa koowaad ee dastuurka iyo qodobka 15aad farqadiisa afraad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada.